Waxa weeye runtii waa qiiqay waxa weeye mataqaanaa baraha bulshadu maanta. Waxaan ku hayaa oon kaa dabageenaya horta marka hore Jaamaco kaba baxayba waxa weeye Somalilanti oo uu yidhi waxa weye qorigaan qaadanayaa oo yidhi waxa weeye mataqaana waa dagaalamaya wallaahi. Markaa bal codkii bal yaro dhegeysa hal siki weeye.
Ay gobolka Awdal Somaliland 14-ka bisha haddii guusha loogu dhawaaqi waayo xisbiga Wadani, isbedel doonka iyo ururka Barwaaqo loogu dhawaaqi waayo, Somaliland kama talinayo, muxuu ahaa, kama talinayo gobolka Awdal. Calankana waan dejinayaa. Awdal State soo lagama xanaaqin. Awdal State baan ka taagaynaa, Awdal State baan ka taagaynaa, wallaahi wabilaahi watallaahi.
Abti, saameyn waxaa sameynaya naga daa abti.
Maya, yani maya.
Tani maantay dhacday, tani maantay dhacday.
War waxaa saameyn war
Maya, abti, dhegeyso.
Naga daa war, maxaad
War sheekaan da u sheegnaa.
Maya, yani
Warta waad i salaamay, war horta aad baad ii salaamaya.
War mentality caynka inaga daaya.
Warniyo waxaan dadka yaryarkaa dhegeysanina.
War hadalkaa soo dhigay, hadalka haddaan siinay, bal yar suga walaal.
Bal inaad eri dhegeysta ujeedaan kale damay khabiir
Waayo, inaga daaya waxaan waa maal yacni waxaan
Ma naga bedelayaaye, wax kaluu noo daari doonaa u hadlayaa
khabiirkoo maaha mala yacni. Khabiir, khabiir.
War doodaha qaabkaanbe waa ololaynu ku jirnaa, ciyaalkaa soo qaadana arrimaha waaweyn aan ka hadalno.
Abti, maya, Maya abti, maya abti, dhegeyso horta abti. Dadka in loo dhunto oo tuugtu waxa weeye mataqaanaa dadka ay qaldaan ayaanu diidanahay.
Ila Meesha fikir baan ka gudbinaaye, waa runtii.
Haa, waxaan waa tuug, dad baa ku qaldayaan, dhalinyar baa waxa weye run moodaysa, laba wejiilayaasha waxa weye mataqaanaayey berrina Awdal State bay kusoo kicin doonaan, koran doonaan waxa weye halgan Gadabursi baan ku jirnaa. Marka waa haddii adeerkii la dooran waayo Somaliland waan gubayaa. Marka dadkan wejiyada badan leh inaad waxa weye la sheego unbaa qurux badan. Marka abwan horta waxa weeye xidigtuna waa ti hadashay maanta, iyaduna waxay qarax weyn bay samaysay. Runtii qacab weyn bay iyay ka yeedhisiisay dad badan. Waanad ogeeda waxa weye wixii aynu halkan kaga hadli jirnay, tooshkii aynu ifin jirnay ee waxa weye mataqaanaa dadkan dareenka dadka shacabka ka ganacsada waxa weye mataqaanaa tooshka lagu ifin jiray way soo qaadatay, iyaduna intii bay koobiyeysay hadalkii waxa weye mataqaanaa media la timid. Marka horta guul baynu gaadhnay, xisbiga Kulmiyana waa guulaystay. Hadal yar Umar Khadarow aan daarayaa oo waxa weeye mataqaanaa maanta dhacay. Hadalkaasina waxa weeye mataqaanaayey Liibaan Cadaala ninkii la oran jiray iyo qoladii Kaah cidiyaha la iskula tegey. Runtii xaaladdu meel xun bay maraysaa. Waxa weeye social media.
Ma isku dhaceen iyagu, Kulmiye iyo Wadani iyo ma isku dhaceen iyo ka?
Bismillah. Qaraxyo waaweyn baa dhacay, qaraxyo waaweyn baa dhacay, waa la kala shikiyey.
Waay.
Meeshan maryo dhiigaa la kala furtay.
Hargeysa labada codba waa iyo Cali iyo Jaamac iyo Cibaado. Waa.
Bal dhegeysa hadalkaa.
Noqo. Kaa waxa weeye guddoomiyaha ka ahna aan lahayn guddoomiyenimada wareeji. Marka si degdega guddoomiyennimadii xisbiga Wadani waxa ula wareegaya Garxajis, waxayna kuwa lagu wareejinaya Daawud Garxajis. Qodobkaas maydaan caadi fahmin. Taana midnimada beeshaanu ku ilaashanayna, waana go'aan caaqil, cid ka hadli kartaana ma jirto. Oo Daawud Garxajis baa lagu wareejinaya, habeenna Siciid, habeenna Daawud, dhexdooda ha ku tartamaan. Markaa taana midnimada beeshaanu ku ilaalinayna.
Eega, yacni halka qoladii isbahaysigii Kaah iyo Wadani ay ku kala waxa way tegeen waa halkaa, waa boyntiga. Nimankan Garxajis inay bilaa xisbi noqdaan marnaba ma rabaan. Liibaan Cadaala ma caawa uu ka hadlay, wuxuu yidhi xisbiga Wadani waanu isku ilaalinana, beeshana lagu ilaalinaya, Garxajis baana la wareegaya.
Waxa ina Mooga loo keenay taa waa la wada ogyahay.
Waxa lagu wadaana waa ina Mooge.
Inuu musharaxa dambe noqdo waa la ogyahay taas.
Waa
Ummadda dhan way ogtahay, caawana way ka hadleen ina Mooga sababta loo soo ciyaarsiiyey waxaa lagu yidhi musharax baa tahay, xisbigana inaga iskale, Cirada 500 ee golaha dhexeda gacanta ka taagi doona.
Waa
Waa wax lagu keenay filinkan ummadoo dhan ba.
Welibana ku darso waxa weeye mataqaanaa Faysal Cali Waraabe isagana waxa weeye December insha Allah waa guddoomiyaha guurtida ee Somaliland, wuxuuna u codeynayaa waxa weeye mataqaanaa qoladii dhammaantood.
Waa lagu tartamayaa, taa waa lagu tartamayaa, isagii Cabdiraxmaan waxaa tartamaya.
Inaad Balukaadi, inaad balukaadi, inaadeer xageed wax wadaa, siyaasadda lama socotid Khadar. Oo inaadeer qoladii Ciidagale way ka boodeen maadaama xisbigooga aanu soo baxayn ayna tartamayn. Waxay dhahdeen anagu maadaama aanu tartamayn xisbigiina aanan hayn, waxay dhahdeen mataqaanaa Muusow waxa weeye mataqaanaa guddoomiyaha guurtida waxa weeye mataqaanaa Salabaangaal la hadal. Tiina way la hadleen. Waxa weeye guurtidana waxa la wareegaya oo lagu iibsaday waxa weeye mataqaanaa codad Waxa weye mataqaanaa in Faysal Cali Waraabe kursiga la fadhiisiiyo. Welibana waxa weye mataqaanaa Faysal Cali Waraabe waa ninka ku dhawaaqi doona marka xisbiga Kulmiye loogu dhawaaqo doorashada, oran doona aqbal doorasho xalaala dhacday. Taana waxa weye mataqaanaa way soo socotaa. Marka waxa weeye wax badan baa qarxay. Nimanka Ciidagalana shir badan bay galeen oo waxa weye mataqaanaa ma toddobaadkan ba u socday. Arrinkaasina inaadeer wuu soo dhammaaday. Siyaasaddaasina waxa weye mataqaanaa halkaa waxaa guul maanta taagan xisbiga Kulmiye. Guul u diyaargalooba, guul waxa weye mataqaanaa u dabaaldega. Hadalkana waxaan u soo dhibay ninka waxa weye saaxiibka Mahigaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War aad baan idiin salaamayaa ilma adeerayaal Khadar Buurama iyo Abwaan Shakaal iyo khabiirka iyo dhammaantiinba. War ilma adeerayaal
War magacii mahiigaan soo qaado, dadka kaama aqaan, waan iska kaa soo qabtaa, mahiigaan soo qaado waa
Hayeenaad waxa weeye niyo Khadarow iyo dadkiina dhegeysanaya ee hoos noo fadhiya iyo dadka saaranba. Horta anigu Cabdiraxmaan Ciro dee aflagaadin mayno, waa nin madaxa, balse shakhsiyadiisa iyo waxa uu ku suntan yahay baynu wax yar ka taataabanaynaa iyo gadabuursigii xalay toole qolkii aynu kambeynka iyo ololihiina usoo furinay inaynu ku baashaalno. Intii inoo yimaadeenna lahaa ballanqaadyo waaweyn oo dekadu 100-ka cishe ugu horeysa ay tahay buu fulinayaa. Aan tusaalayno, Cabdiraxmaan wuxuu qoorta jaray ina Muumiseed oo kala soo bilaabay urur xisbiga la dhahdo Wadani ayuu wuxuu jaray markii xisbi qaran uu noqday, markii ay maaragtay jilba culus fara badani timi, tartankii doorashada madaxtooyaduna soo dhawaaday, ayuu korka waxa uu jaray ninkii la odhan jiray Axmed Muumiseed. Taas markuu sameeyey ee uu golihiisii dhexe ee WhatsAppka uu ku haystay uu yidhi anigu isagaan gacanta u taagayaa, idinkuna ka taago, isaga ka codeeya, waa la soo dhaafay taa. Haddana ninbaa 10 wasiir isla soo casilay oo yimi oo la idhaahdo Xirsi oo Habar Jeclaa jeclaa. Jeclaa.
Sidaa uu Ciro u faraxsan.
Oo yidhi xisbiga Kaahna waanu u codaynaynaayo, waxaanu siinaynaa codkayga labaad, anigana waxaad siisaan presidential vote, aniga ii codeeya. Xisbiga la idhaahdo Kaahna taageerayaasha xisbiga Wadani way soo saarayaan oo si ballaadhan bay maaragtay ugu codeynayaan. Laba khiyaamo oo waaweyn wey, macnaha qosol dibadda yaalloon ka iman dhuunta dacalkeeda. Inaadeer inoo dhuuman maayo Cabdiraxmaan Ciro oo jileecan iyo dabacsanaantan inoogu dhuuman maayo, oo ninka aynu naqaano raggii soo dhisay ee la soo halgamay qoorta jaray ee aan wacad lahayn ee 2023 ku wareejinayay guddoomiyenimada, maantana xisbigii dhannaad isku dayey inuu maaragtay qoorta jaro. Waryuu daahayaa? Maaduu ku daahayaa? Ma agreement bay la galeen Gadabursigu? Waa maya, wax agreement haba yaraatee lama aysan gelin. Markaa taas markaan halkaa kaga baxo, in idhaahdo waa qofka noocaasi ah ee maaragtay 10-ka wajile ee maaragtay ragka ugu tacabka badan le qoorta gooya ee abaalaawaha ah, annagu maaragtay codkayga ku khasaarin mayna haddaanu nahay dadweynaha gobolka Awdal. Tan Hilaacee lagu soo celceliyey, anigu Hilaac u biqi maayo. Nimankan shurunshuurka ah ee le ee meelaha ka yidhaahda maaragtay Jibriil Yunis maxaa laabta u saaran ninka la yidhahda Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar waanu la aas-aasnay ururka. Markii aanu la aas-aasnay, ninkii reerka ku matalayay oo ahaa Xildhibaan Maydhane, Xildhibaan Maydhane markii aanu aragnay inuuna ahayn maaragtay qaangaadh siyaasi ah oo maalinba maaragtay laydha dhinac u raacaya, baashana u haysta cadaawad joogta, baasha cadaawad joogta ama laha, ayaanu kaga hadhnay annagu ururkii Hilaac. Isaguna waa kaa maaragtay Ciro isu dhiibay. Marka ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta anagu ururkaa waanu wadanay, waanaan wadan doonaa ilaa iyo maalinta ugu dambeysa. Waxaan leeyahay waryaan lagu daalin dadkan maaragtay huwanta ah. Ina Xaashi isagiibaa maanta Buuri Marin laga kireeyey. Cirana waa ninka labadii nin ee midi urur kala bilaabay, midina xisbigii guddoomiyennimadii xisbiga uu ku wareejiyey, labadiiba mar minidkii ugu dambeeyey qoorta jaray. Qofka noocaas horta wacda lama geli karo, siyaasadna laguma aamini karo. Haddaanu nahay dhalinyarada Kasoo jeeda gobolka Awdal, absolute majoritygeeda, waxaanu leenahay dadka Gadabuursigu waa inay iyagu oo degan oo bilaa caadifada ay codkooda siiyaan xisbiga ay ownerka ka yihiin ee Axmed Ismaaciil Samatar. Sidaa ninkaa khabiirku sheegaya, anigu Twitter Space baan ka qayb geli jiray 2022 ilaa iyo 2023, maalintii ururada ina Biixi furay ee bedka soo dhigay xisbigiisa la idhaahdo Kulmiye ee urur dib loogu wada celiyey. Nimankii buurta fuulay waxay diidanaayeen libin rag bay diidanaayeen, oo professorku nin miisaanla buu ahaa, dardar buu la yimi, xiniyuu la yimi, aqoon buu la yimi, taasaa loo diidanaa. Buur baa laga fulay, wixii la sameeyey cid inooga sheekeyn mayso. Markii raggii aanu isku dhinaca ahaynee Garxajiska ahaayeen mucaaradka ahayn aan u fiirsaday wuxoodii inay aanay dhaafsiisanin ardaagooda, waxaan go'aansaday aniguna inaan dadkayga lana dareen noqdo Axmed Ismaaciil Samatarba siday adeerkood u taageerayaan ay u jecel yihiin, dee annagoo aan garabkiisa uga muuqano, maaragtay garbihiisa u buuxino. Ilmaada reyaal, waxa weeye horta gobtu isma qariso. Haddaanu nahay nimanka xisbiga Kulmiye ku suntan ama taageerayaasha khaaska u ah ee gobolada galbeedka, codkayaga waanu ugu hiilinaynaa. Horeyna aas aasayaashii baanu ugu ahayn, maantana gudoomiye Cabdilaahi Xaaji Siciid baa jooga. Sinaba xisbigaa cidi noogama laha, waana xisbi Gadabuursi oo dadka Somaliland oo dhan ay kasoo bixi doonaan haddii la yiraahdo. Dadkan maaragtay reer baadiyaha ah ee aan wax fara badan fahansanayn, siduu uga soo bixi karaa xisbi hal beel leedahay oo hal beel maaragtay golihiisa dhexatay? Waana golaha dhexe rag baa dareersado, waynu ognaho dee nimanka Barwaaqa furtay xisb intii uu odaygaasi maaragtay markii hagardaamada iyo maaragtay buuraha loo fuulay isaga tegay meeshan, rag baa golihii dhexe iyo ururkiiba iyo muddi rag loola ayaa golihii dhexe iyo xogeeyayaashii iyo guddoomiyadii gobolada iyo wax kastoo nidaam oo uu lahaa ururkani burburiyey. Balse laakiin dee dhinaca Ilaahay buu ka dhiman waayeyo, dee maantana rag buu shafkooda saaran yahay, insha Allahu tacaala Ilaah baana ku asturaya. Hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, barbarka ay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Xisbiga Hilaac, ururka Hilaac la yidhaahdaa, inaynu xiniinyaha dul saarnaay jiritaankiina ku iyo faankiina iyo inaynu social media ka kaftanno. Xisbiga la yidhaahdo Kulmiyana, in adeerow nijileec nijileec dhalay nooma joogay Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo gobolkii gacanta ka maqnaa muddada 14-ka sano ah ee nimanka Isaaq ay ka dhex doobin jireen ee ay maaragtay inagu dhex karbaashi jireen, maanta dhammaantii hadday maaliyad tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday maaragtay tahay maamulkii gobolka, dhammaantiiba maanta gacanteena ayuu ku jiraa. Looga biqi maayo. Waa dada taqaan xafiis kasta iyo guri kastoo aad garaacdood u baahan tahay. Ninka intaasi ay deeqi weydo ee libintaa u quuri kari waaye ee odhan waaye, war gurigaagan shalay tolo waxa lagugu dacaayadeynayay adiguba ma maamulatida, niman ka yimi baribaa kugu dhex dhirbaaxee. Ninkay qiimeyn waaye in maanta gobolkiisa gacantiisii uu ku jiro, silalna loo soo socdo, marka guushu dhacdo haddii Ilaahay dhahdo sida ugu qiimaha badan looga shaqayn doono. Ninkii intaas qiimi deeqi weyday inaguma qancin karno. Dadka beelaynaya taageerista xisbiga Kulmiyana, adeerow, dhammaan halkan social mediaynu ku wada jirnaa, gaar ahaan TikTok baynu ku wada jirnaa. Dhammaan cidda kale oo dhan dee way kasoo horjeeda. Marka maanta inuu Khadar yidhaahdo war ciddii maanta soo baxday xiniyeeda fushaanagayeed, absolutely waan ku raacsanahay oo xaqiiq bay ahayd, nina ilama sheegay.